Barnaamijka maanta waa uu ka duwan yahay barnaamijyadii kale. Waxaan jimicsi ku samayn doonaa maskaxdeena, waxaana muuqaalkani kuugu weydiin doonaa dhowr su'aalood oo halxiraale khiyaano ah. Adiguna isku day inaad ka fekerto aadna soo saarto jawaabta saxda ah ee khiyaanada. Sidaasi darteeda, haddii aad u xiistay barnaamijyadeena hore ee halxiraalaha ahaa, like saar, mahadsanid. Su-aasha koowaad, waxaa jiri jiray laba wiil oo mataano ah oo aad isugu eg. Dadka dhexdoodana labadani wiil aad ayay u adkeyd in la kala sooco, balse waxa keli ay ku kala duwanaayeen, midkood waxa uu ahaa mid fudud, midka kalena waxa uu ahaa mid deggan. Wiilashani waxaa aadka u necbaa nin dukaanla ah ee maalin walba agtiisa shaah ay ku cabi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah, dukaanlaha waxuu go'aan ku gaaray in wiilashani uu dilo, balse haddii qori ama mindi iyo waxyaabaha lamidka ah uu soo qaato, waa wax dadka raadkoodu ay arkayaan. Sidaasi darteeda dukaanlaha waxaa maskaxdiisa ku soo dhacday in sun uu ugu daro shaaha maalin walbay cabaan. Sidii ayuuna sameeyey. Galabtii markay imaadeen wiilashii, shaaha sun sida barafka oo kale u dhalaasho ayaa loogu soo daray. Daqiiqad kadibba waxaa dhintay wiilashii mid ka mid ah, halka midka kalena weli shaahiisa uu iska cabayo isaga oo wax dhib ah aanan qabin. Haddaba sidee ayaa laba koob oo shaah ah oo si isku wada mid ah sun loogu soo wada shubay, midkoodna uu ugu dhintay, midka kalena uu dhiman waayey? Waxaad haysataa 10 sakan. Jawaabta: bilowgii sida aan soo sheegnay, wiilasha midkood waa mid degdeg badan. Suntuna maadaama sun dhalaasha ay tahay, qofka si degdeg u cabaa degdeg ayay jirkiisu ugu wada faaftaa. Sidaasina wiilka degdegta badnaa koobkii oo dhan maadaama uu cabay, suntii oo dhan ayaa jirkiisa wada gashay, halka midka kalena weli koobkuu afka ku hayo. Haddii aad ka jawaabtay, hambaliyo. Su-aasha kaloo xigta, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabdho waxay aadeen keemaha inay kusoo dalxiisaan, sidoo kalena habeenkii halkaa in ay soo seexdaan. Gaban gabdhaha ka mid ahayd ayaa habeen waxa ay riyo ku aragtay jinni aad looga boqo in meel uu ku soo xirtay. Kadibna jinka waxa uu ku dhahay, haddii aad doonayso inaad iga badbaado, ka jawaab su'aalahani. Shanta nacnac ee kuu muuqata kulligoodu way wada sumaysan yihiin. Hal nacnac oo keliya ayaa fiican, waxaana jaanis kuu siinaya in miisaanka aad isticmaasho laba jeer aadna soo saarto nacnaca fiican. Haddaba adiga oo laba jeer lagu ogol yahay inaad wax miisaanto, shan nacnac ah ma ka soo dhex saari kartaa midka ugu khafiifsan uguna fiican? Haddii aad soo saari kartana, sidee ayaa laba jeer ugu cabir lahayd? Waxaad haysataa 10 second. Jawaabta: bilowgii gabadhu waa in nacnacyaasha labalaba ay u soo qaadaa, kadibna waa inay isku fiirisaa miisaankoodu. Haddii ay isla eg yihiin nacnacyaashu, markaasi way nasiib badan tahay. Midka soo hara ayaa ah midka nadiifka ah ee sunta aan lahayn. Balse haddii nacnacyadu ay isla ekaan waayaan, miisaanka koowaad waa in mar kale nacnacyada culus ay soo qaadaa, kadibna nacnacyada kale waa inay u barbar dhigtaa. Qaybta khafiifka ah waxa ay ka dooranaysaa labada nacnac midka ugu jilicsan ee khafiifka ah, sidaasina waxa ay ku soo saari kartaa nacnaca aan sunta lahayn. Haddii aad ka jawaabtay, hambalyo. Su-aasha kaloo xigta, nin boqor ahaan jira wuxuu go'aan ku gaaray in gabadhiisa uu u guuriyo, balse maadaama ninku boqor uu yahay, ninka gabadhiisa guursanaya waxa uu saameynayaa boqortinimadiisa. Sidaasi darteeda boqorku waxa uu ku qasban yahay si uu u hubiyo qofka gabadhiisa guursanaya, waxa uu go'aan ku gaaray in imtixaan adag uu marsiiyo ninka gabadhiisa guursanaya. Adiga xitaa waxaa macquul ah inaad iska soo qaaday imtixaankani boqorka inaad ku dhex jirto. Raggii usoo tartamaya boqorka gabadhiisa inay guursadaan, boqorku waxa uu ku marti qaaday qol aad u weyn, gabadhiisana waxa uu dhex fadhiisiyey ragga dhexdooda. Afarta jiho maadaama ragga gabdho doonaya ay ka taagan yihiin, boqorku waxa uu dhahay gabadheeda ninka ay gacanteeda taabata ayaa guursanaya. Sidaasi darteeda nin walba meesha ayuu istaagay isaga oo gabadha indhaha kala hadlayo si ay u taabato. Gabadhii boqorka nin walba inta ay fiirisay way ku qanci weysay afartani nin mid ay guursato. Balse nin xariif ahaa oo halkaa ku jira ayaa iyada oo gabadha boqorka aan doonayn inay guursato ayaa gabadha uu ku qasbay si caqli caqli ah inay ku taabato.
Haddaba sidee imtixaankani gabadha loogu qasbi karaa in jirkaagu ay taabato? Jawaabta: Ninka markuu arkay inaanan la taaban doonin, inta uu qeyliyey ayaa sida inuu suuxay oo kale dhulka ayuu isku tuuray. Gabadhiina maadaama ay taagneed, inta ay ka naxday ayay si ay u caawisa darteed ay u taabatay. Markaas ayaa ninkii intuu farxay ayaa waxa uu dhahay, waxaan doonay awalba inaad i taabato. Boqorkiina aad ayuu ugu mahadceliyey ninkani sida caqliga leh ee imtixaanku ugu baasay. Haddii aad ka jawaabtay, hoos inoogu soo qor.